Nimankii haddana Waddani mala waxay islaan ogolaan maayo Muuso, waa diideen. Haddaba weli maynu kala tenayaan, la hadli maanayn, hadal inaga joojiya. De waa kii hadlay Xuseen Ciid, wuxuu doona ku hadlay, annagana aflagaadeeyeen. Katraa wuu qaldanta marka waa qaldanta kan wuxuu ku leeyahay waa noo soo tashateen, iyagoo ma reer ahaan noo eegaya weliba Waddani Kulmiye kan. Markaa xusbigu waqtigu xusbigu waxa weeye qof xusbigu wuxuu leeyahay mowqif. Intaasaan soo jirna xusbigu mar kasta wixii danta qaranta aanu saarna. Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaliya, waxaan leeyahay war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee ishortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaaray nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin way isku xidhsanayaa guurtida. Weligeeda guurtidaa lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyeen ka fiicnay guurti bay ahayd. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-kaa baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay. Ummadda ina leeyahay war waxaan maxay maana dowlad hoos lahayn, ha laga tashado. Warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysaa wakiila iyagu meelay ka jirtaa loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanka ma jirto. Kuwana waa sharci daro, laakiin sharci darra aynu sharciyeysanaa weeye, sunnihii horun baa la maraya. Laakiin waxaan abiil u diraynaa, waxaan ka codsanayaa guurtida, shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay. 82 meel iska fadhiya iyo doorasho dib u dhacaysa ummaddani ku socon mayso.
Aad baa u timaadeen, aad baa ugu mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaynu shirkeenna berri ka dhiganno, sababtoo ah waxoogaa baa qabyo ah, ma aha xaggeena, xaggiina waxbaa qabyo ah, waa caddaysanaynaaye. Berrito haddii aan la yidhaaho idinkoo raalli ah, qabyadu xagga wixii laydin hor keeni lahaa weeye, waa inoo berrito.